Kulankan ballaadhan ee ay soo agaasimeen mas'uuliyiinta hay'adda shaqaalaha dowladda ayaa waxay ujeeddadiisu ahayd dib u eegis lagu samaynayo sharciga shaqaalaha dowladda, waxaana ka soo qayb galay mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, garyaqaano, agaasime waaxeedyada maamulka cududa shaqaalaha iyo madaxda waaxyaha sharciga ee wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda. Waxaana lagu daahfuray kaabista iyo wax ka beddelka sharciga shaqaalaha dowladda. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen madaxa howlqabadka dib u habaynta shaqaalaha dowladda Cabdi Aadan Maxamed Xasan Cali Weji oo ku hadlayay afka shaqaalaha, khabiirka gacanta ku haya dib u eegista sharciga shaqaalaha Brofesor Mubaarak Aar, ku-xigeenka garyaqaanka guud ee qaranka Xuseen Belel iyo guddoomiyaha guddi hoosaadyada arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalin. Waxaanay dhammaantood ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay dib u eegista sharciga shaqaalaha dowladda.
Maanta halkan waxaan u fadhinaa inaynu dib eegis ku sameyno sharciga shaqaalaha oo muddo badan naawilayna in la eego, lasla eego. Si sharcigaa shaqaalaha dib u eegis loogu sameeyo, waxaan soo diyaarinay in la helo horta konsultanadii khuburo hawshaa inala qabata, hadday noqon lahaayeen khuburo waddanka u dhasho nationala iyo khuburo ajanabiya, intiiba dee halka way inala joogaan.
Waxaa runtii xaqiiqo ah isbeddel weyn inuu dhacay sanadihii u dambeeyey oo ka dhacay hay'adda shaqaalaha dowladda. Isbeddelka ugu muhiimsan ee lagu sameeyo dowladnimada ama good governance waxa weeyaan waa in systemska la hagaajiyo, shuruucda iyo xeerarka dadka lagu qabanayo ee wax u qabanaya ee la rabo in runtii lagu muxuu hagaajiyo, in la hagaajiyo. Xeerkan maanta aynu fidhna waa xeer aad u muhiima. Waxaan kula dardaarmayaa runtii ka soo qaybgalayaasheena si fiican hayn u review garayno.
Dal wuxuu ku dhismaa tiirarka uu ku dhismo. Kii ugu weynaa baynu u fadhinaa maanta aasaaskiisa iyo toostoosisintiisa waxa weeyaan dadka, waa human resource, shaqaaluhu. Haddii shaqaaluhu hagaago, dalkaasi wuu hagaagaya.
Xeerkan maanta loo fadhiyo ee shaqaalaha dowladdu waxaa la sameeyey 96-kii, oo law number 7 baa la yidhahdaa. Waa xilligii axdi qarameedkii, oo laga yaabaa kalabar dadkeena inay dee dad yar ahaayeen. Marka xilligeedii baa la joogaa. Waxaa kaliya inuu ku dardaarmi lahaa un inuu xeerkaasi horta wuxuu ku dhalinayaa dee xuquuq iyo shaqaalaha uu sugayaa, dabcan dee waajibaadna uu dhalinaya, oo haddii xuquuqu timaado waajibaadna uu imanayaa.
Reformka shaqaalaha ee ay diyaariyeen iyo transparency-ga iminka ka muuqda ilaa xadka ay socdeen, runtii aad baan ugu ammaanayaa. Saaka waxbaa igala kulmayo inuu reform hay'adda shaqaaluhu diyaarisay sir galay si practical baa saaka ayaanu arkay.
Ugu dambayna guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Axmed Maxamed Geele ayaa madashaasi ka jeediyey hadallo ku aadan muhiimadda kulankani iyo waxa looga gol lahaa.
Shaqaalaha maanta waxaynu haynaa in ka badan 14,000 oo shaqaale. Waxaana rajaynaynaa Somaliland boqolaalka sane ee soo socota insha Allah inay shaqaale qaadan doonto. Shaqaalahaasi wixii dhaqayay, horumarinayay, habeynayay, xuquuq siinayay, xaqal ciid siinayay, wixii dhibaato soo gaadha ka jawaabayay, iyagana ku ilaalinayay waajibaadkii shaqo buu maanta Ilaahay subxaana wa tacaala ina waafajiyey inteena halkaa fadhida inaynu marag iyo markhaati iyo gacan iyo garabba ka geysano. Maanta qof walbo halkan jooga waxaa garbihiisa saaran in ka badan 2,000 oo qof. Ra'yiga maanta aad bixinayso ama ka go'naanta aad maanta waqti badan gelin doonto inaad hawshaasi gacan ka geysataay, kumanaan kun oo qof baad maanta jawaabteeda tahay.
Cali Wacay, Saab TV, Hargeysa.